Ilaahay ninooba kaa dhigay, xitaa naagnimada waxaa ka raadaysa, walaalo.
War ninku ma kii buurnaaf dibnaha durtayba? Nacalaa idinka yaa aabbihiinba ku yaal.
Wax kale ma ahan, aniga oo daawanayo khiyaamay.
Xadeeda waa laga xun yahay gabadhan, qosolkeeda dhibay.
Waa sheegaa wax aan.
Olwan Islaam Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtay. Magacii Sidaam Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Waan Diriire.
Fura maxaa waaye? Fura maxaa waaye?
Fura 7.
Sax.
6 6.
6.
6 6.
66.
War 6 6 dhacday.
Caaw jimca inay tahay waa ogahay, maxaa ii soo xasuusiyey marka walaashay inaa garoob ah waa ogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkeena Dakhiiliso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u galin, waxaan si sharaf naga codsanaya inaad muuqaalka noo laagarayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Kuleeyahay kusoo dhawo mar kale iyo muuqaal kale.
Ab waa jiraa qosolna waa.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 176aad. Haddaa nala socotay waa ku mahadsantahay, haddaa nala soconayna muuqaalo yaab iyo qosol ka hadalnaa, dib u daawo muuqaaladeena, adaa soo yaabi doona. Okay, muuqaalkeena ayaan gudaha u gali doonaa. Marka intaan gudaha u galin, sida caadadeena ahayd, muuqaalka like iska saar, iska share gareyso, meel dheer u gaaro. Okay, muuqaalkeena ugu horeeya aan isla daawan doonaa.
Fura maxaa waaye? Fura maxaa waaye?
Fura 7.
Sax.
6 6.
6.
6 6.
66.
War 6 6 dhacday adiga.
Fiiri, fura meeqa?
Macnaha muranka meesha ka taagan yahay wax kale maaha. Odaygan wuxuu leeyahay, maadaama dadkii hore yahay, wuxuu leeyahay 66 ma rabo aniga, walaalayaal, lix lix iyo garaac uu taagan yahay. 66 nambarka kuu sheegaya lix lix, macnaha lixdu waa in lix kale ku xijisaa. Waxaa laleeyahay marka 66aa ka wadaa, maxaa iska dhigtay? May, wuxuu leeyahay aniga lix lixaan aqaanaa, nambarkaas iyo wac, qof kale igu qaldin, 66 dhan iga dhaaf.
Meeqa waa? War lix lix ma lix lix lixdii iyo
Meesha laga yiri weedadi.
Maya, lix lix dheh horta adi.
Ah, qor.
Waxaa oode.
66.
War lix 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 dhag dhiga adi lix lix.
Waayo horta qofkan oo kale si wax loo fahansiiyo aad ay u adag tahay, waayo nambarkii lix lix ahaa, 66 haddaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay nambarka iga qalduusa, nambarka iga qaldin. Walaalow, lix haddana lix dheh, maana 66 aniga ma aqbali kari taa, maskaxdeeda waxaas way ka weyn tahay camo.
Barnaamij meel kale ila galaa.
In jawiga loo dejiyo la mooyaane hal kale ma laha. Marka wuxuu leeyahay aniga walaalow lix lix dheh iyo 66 miya? May, waa isku mid, laakiin yaa ka dhadhicin karee.
7. 6 6.
66.
Lix lix dhiga adi. Lix lix ma uleedaa khaldoon.
66 waa. Ay, lix lix ay.
Lix lix ma qorti?
66 ah.
Maya, lix lix ma qorti?
66 aan qoray.
Ya.
66.
Lix lix ma aha.
Marka walaalayaal, waa ku ciyaarin odaygan ee siduu rab u yeela. Meeshaan waa adoo dhahday sagaal sagaal leh, haddana may 99 waa may sagaal sagaal iyo dheh, maxaa ku daaray? Marka tiisa in loo yeelmaanaya si kale ma laha. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doona.
Xadeeda waa laga xun yahay gabadhan, qosolkeeda dhibay dad badan gabadhan.
Gabadhan la sheegaayo oo laleeyahay qosolkaa dhibaayo waa gariiraya. Macnaha gariiraaye ma aqaan naagnimadu wuxuu ku doortay, asigoo nin rag ah ayuu naagnimo doortay. Marka bal aan u laabano originaalkiis. Hadda ma aqaan wax socdo, originaalkiis sida ubl u ahaa ayaan muuqaal ahaan kugu tusi doonaa. Bal waa kana gariiraayo caadi ahaan jiray, ka sheekee.
Abo dadka salaan kabacdii saddexdaa magac u sheeg.
Olwan Islaam Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtay. Magacii Sidaam Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Waan Diriire.
Ninkaan arkayso waa gariiraaye. Aamina ma aaminin, gariiraaye sida saxda ah waa kasaana laga rabay macnaha, laakiin haddeertaan ma aqaan waxay ku sameeyeen, naagnimo oo doortay. Haddana waa kanaa maanta siduu isku qolqolcijinaayo, siduu naagnimada u rabo, siduu mataqaanaa dharka xaliimooyinka u xirtay, timaha u daystay, wax waliba, xataa furuuraha la doortay niyo.
Maxaa i soo fadhiisiiyey? Maxaa i soo fadhiisiiyey?
Walaalow, ilaahay ninoo kaa dhigay, naag kaama dhigin. Naagnimo waxaa adi aad dooran kartid ma aha, waa loo dhashaa, nin ragnimona waa loo dhashaa. Ilaahay ninooba kaa dhigay, xitaa naagnimada waxaa ka raadaysa. Walaalow, waxaa la yaabanahay muxuu ka faa'iidayaa waxaa nin hadda naagnimadiina ma jiro, sidoo asi rabo naagnimo rabaa, naagnimadiina ma jiro, yacni dhankeedana ma jirto. Fiir sidoo isku ekeysay maanta, ilaahay kugu dhaarshay. Midda kale, cid ceshata male la-yahay.
Cid ceshato oo family oo ka dhashay oo maanta gariirayo oo dhaqan celin geyso oo yacni xaaladiisa la tacaasho mala waayo. Dadka qaarkood waa yaabay leeyihiin. Ninkan hadda waa iskaga fiirsanaya, maalin kasta wuxuu rabo sameynaya, maanta furuurta kusoo duranaya, beriitimo si kale ka dhiganaya, maxaa la yirahdaa, justino kuu xirinaya hadduu rabo, waa siduu rabo, waa xaliimooyin sida naaga uu rabo macnaha. Marka nin meel u socdo wallahi lama celi karo. Marka ma aqaan wuxuu ka faa'iidaya. Teeda kale, xariifa ku qaldamay oo ka sheelaya xataa xariifkan hadda ku tusi doono waa nin life isla koreen, asma u malay inuu gariirayahay, bal waxay kala qabsatay, bal ila daawo.
Carab bayna soo qabsadae. Waar carab bayna soo qabsaday.
Carab miyii Soomaaliya ahay?
Waar yaa, waan dhaqaaqay weeye. Awal waan gariiray, waan gariiray. Waar waan gariiray weeye. Waar yaa, waan gariiray. Aarfarta waaweynba wax laygu dhigaa. War ninku ma kii buurnaaf dibnaha durtayba? Nacalaa idinka yaa aabbihiinba ku yaal. War maxaad iigu sheegi weydeen? 2 sanaan meesha ka maqnaaye. Waan gariiray weeye. Ninku maxaad ii odhan weydeen? Wale nacalaa nin jilicsan ku yaal. War ninkaanaad ii sheegtaan bahay dadka caadigaabaan moodayey.
Macnaha wuxuu leeyahay aniga ku qaldamay, inaad ii sheegtaana aheedoo dhahay. Ninkan gariiraya muu malaynaynin, dadka caadiga oo malaynaya. Sababta uu leeyahay dadka caadiga ah macnaha ma taqaanaa? Sababto asaa gariiraya, asaa iska dhigay. Macnaha naagna ma jiro, ninna ma jiro. Qof noocaas oo kale ah inaad shaashadiisa la saarnaatid ama live aad la kortid, adiga naftirkaaga xanuunay kugu tahay. Marka sababta aan usoo qaadan waxaa waaye in dadkiisa ay mataqaanaa hadday wax ka qaban karaan ay ka qabtaan, laakiin in mataqaanaa Xaliimo aa iska dhigtid adoo nirka Ilaahay kaa dhigay, wallaahi ma aqaan. Wallahi Ilaahay kusoo hanuuniya taaganaya. Saxaabo, muuqaalkan u share gareeya haddaa gaarsiin kartiin dadka YouTube-ka ka daawaday iyo Facebook. Waxaa idin leeyahay saaxiibyaalow, is ilaaliya, waa la isku soo batay. Gariira oo kale iska jiro, naagnimo ku faraxsan yahay, Ilaahayna kama dhigin. Ani naagnimo ma caynayo, laakiin yani asi naag ma ahan, Ilaahay kama dhigin de. Bal muuqaalkeena xiga isaa ka darna.
Waryaa, waryaa, shib iiga dheeya. Habartaa iidaa kaftay sariirta iiga dhaaftay, shib iiga dheeya. Stupid ya maala deetada. Ya adoogaa naag leesba aroosi maxasaley markii oy sariirta kaaga tegaysa. Ii sheekeena, stupid ya, ii sheeg waryaa, waryaa, ida bujoog ya.
Ileen ilmaha yariska canaanka way yaqaanaan. Maxaa loo dhahay ilmaha wax ma ogo? Gabadha yarista waa mustafiri, idab iyo naamuus waxa la leeyahay. Waxaa la horyaa hooyadaada ayaga ag tagtay. Horyaa waxaa la leeyahay, maxaa la yirahdaa, hooyadaaba macnaha way kaa tagtay, horyaa caa iska dhig, anagaa ku hayno hooyada masiiri u baxday camal. Dee ninka naag loo doortay ma asaa mataqaanaa oo dilyaal. Wax walba meeshaa ku arkaysaa. Marka ilmihii yaraa xataa canaanta way fahmayaan, macnaha wixii xun iyo wixii kale. Heerkaasaa marowna. Gabadhan fiiri, hal mar lagu qeliyo waa iska aamustay. Wallaahi annaga yaaba. Bal muuqaalo way badan yihiin. The last muuqaal, muuqaalkan ugu dambeeyana daawada.
Haa saaxiibe, caaw jimca inay tahay waa ogahay. Maxaa ii soo xasuusiyey marka walaashay inaa garoob ah waa og tahay oo xasuus ii geliyeene.
Wax la arkeyni mala wallahi. Yacni qoftani saaxiibadeeda soo wacday ayadoo garoob waaye. Waxaa la leeyahay caawa jimco waaye, macnaa xariifka isa socda camal ay dhahday. Maxaa la yirahdaa, iyadan waxay taagan tahay walaal inkaaraa qabtaa, maxaa isoo xasuusinay, waa la oynaya ka sheekee.
Ada xaasidkay maa tahay mise saaxiibteeda tahay mise cadowgeegaa tahay? Maxaa ina isoo wacday jimco waaye, saan waaye, maxaa ii leedahan in la ii furiyo oo manuuro kala tagnay ma ogido? Wallaahi saaxiib, ani saama kaa filayn. Adi saaxiib matiid, adi cadow waa tahay, cadow.
Walla adduunka waxa la arkeyni ma laha. Hadda qoftan waxay ku haysataaba maxaa iisoo xasuusisay habeenka jimcaha, yacni in mataqaanaa aan wax haysanin oo aan kala tagnay, yacni waa og tahay maxaa waay ay taagan tahay. Walla adduunkaana adduunkan barnaamijkan yaab iyo qosolka ah intaa ku xiran tahay wax kastaa ku arkaysaa. Haddii la nool yahay wax walba arkaysaa. Marka idinkana nagu saacida inaad muuqaalkeena aad kor u kicisaan oo la garaysaan, u sheekaraysaan. Maalmahana share-ta nigama hayo, like nigama hayo, waayo Muuqaaladeeni hoos u dhac ayaa ku imaada. Marka waxaa sameysaan, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, share garee, please, comment qurux badan ka bixi. War aad iyo aad mahadsanid daawasha muuqaalka aad daawateen. Inta haddaad soo gaarteen, waxaan idin leeyahay muuqaalka xigta insha Allah intaan kulmi doonaa dowla soo xiniga tegaya sidaas iyo
Raadsado marasta marasta, yeah. They call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.